Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta maxay nii wadaa Fartuun fuundi oo isku bedeshay, akhyaare asxaabe. Maasha Allah, maanta waxay rabtaa kartoonkan inay ka sameyso miis camal ah u hagaajiyaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba meesha maxaa kusii shubayaa? Heyaa sheegi karahe? Koolaa isticmaalayaa. Koolada isticmaalaya waa laba nooc, halkan kaliima isticmaalaya, insha Allah. Marka waxaa waaye miis yar oo khatar ah laga sameynayaa. Waxaa laisku dayayaa fuundi in la noqon kara in kale. Yaa wax waliba wax ku dhashtay malahan, wax bartay iyo wax maskaxda ka fahmay waaye. Alxamdulilah, anaga fuundinimo ma baranin, laakiin waa isku dadaynaa, maasha Allah. Haddaba miiskaas sameeye soo noqon doona iniga arki doontiin. Bistooladeeda kalaa haystaa iyo intaas city oo waxaa soo qaatay koole ah, hadday koolooyinka igu yaraadaan camal, insha Allah. Hadda waa ujeediin, kooladana faasta ku shubayaa, tan oo biyaha ah. Markaa taas ku shub kadib, tii oo korontada haddana geesaha aa ugu dhejinaya. Markaa fuqeysaa ku dha, manuuxseesaa ku dha, labadaas koola haddaa isku heshid, maasha Allah. Teeda kale, markaa saas u riiriixa, waxaa waaye markaa koolada wax ku dhajisid, weliga Allaha shay culeys ama waa la riixaa, haddaa riixdid way isku dhegaysaa, markaa kala fuqeyso, maasha Allah ay noqonaysaa. Waa kana, ani waa ijeediin, saasaa yeelayaa. Hadda waa ujeediin, intaan kulli waa soo wada dhameyna, waa isku dhadhajinaya. Miisle maxaa kasoo saaraa? Quruxaa ku dhahay. Yaa haddaba leefka miiskaana nigu soo gal radaba, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Intaan waa iska kaftan, akhyaarteeda aan jeclahay, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda waa kana, waa la hagaajinaya miis qurux badanaa la hagaajinaa. Kaala araga ku dha, kartoonle laga hagaajinaa. Weli waxaa waaye haddaa aragtid sida laga dhigay le ma aaminaysaa ku dhaa, qurux kaliisa u noqonayo le. Iniga arki doontiin sida loo hagaajinayo, insha Allah. Maanta waxaa isdhaa maadaana sameynaya, walaalahaada hore ugu faa-iideeyay. Mar waliba waxaan jeclaa, hore niigu sheegay, shay yar haddaa qabanayo inaan niiga faa-iideeyo. Balanteena ahayd mahayno, asxaabe. Maasha Allah, haddaad channelkeena ka cusub tahay, kusoo dhawow qalbi furan iyo niyad saafi iyo gacmo furan, intaba laisku soo dhaweey, kusoo dhawow, maasha Allah. Sidoo kale subscribe noo dhe, gambaleelka taawo, sida video waliba oo kugu soo dhaco oo noola socoteed. Mahadsanid inta hore noola joogtay, sida qurux badan oo videogeyga u daawato oo subscribe-kan ii ah oo like-ta isiiyo, maasha Allah, oo share-ta ii dhaho, familigoodii asxaabtooda qurux badan igu share gareeyo. Waxaan idhaha thank you, aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Ilaahina hanii barakeeyo, maasha Allah. Sida quruxda badan oo commentiyada ay igu soo qorteen, insha Allah waxaa rajeynayaa qof waliba oo wax iisoo qoro wixiisa inaa u sameeya ama usoo jawaabay ama codsigiisa aa u fuliyay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahna hanii barakeeyo meel waliba dunida ka joogtiin. Hadda waa kana, kulli waa soo wada dhameynay, waa laisku soo dhedhejiyay. War ma lahan, waa cabiranaysaa baa kartoonka dhan. Ani markii kowaa soo jarjartay waa iskula soo ekeysiiyey. Waa kartoon fridge lagu keenay, fridjyada waaweyn waa ogtay kartoomahooda waaye. Hawaa qabanaysaa sees, hal sees hadaa cabiratid, seesas kale asagaa ku cabirana. Waa iskula egyihiin, haddaa ujeediisaa u lilixina, yani kulli waa iskula egyihiin. Waxaan dhan waa la haweenaha kudha, kaala araga laga dhigaa, miis le ishcalaa isbaluuq aa lasoo bixina, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, saa ujeediin. Hadda waxaa waaye kooladii aa lama marina, waa lagu dhadhajina, waa lagu istaagaha kudha, cashiraa loo dhigaa baakada dhan. Inkastoo laakiin culeyskaas culeys ka badan la rabaane, culeys maa qaba ma ogey walaa in lay baroobay mahino, asxaabe. Alxamdulilah, laakiin hadda ani culeyskeyga okay inuu yahay aaminsanahay, waa ku istaagoyaa, enough inuu yahay umaleynaa. Hadda waa bagay, kulli waa hagaajiyey, saa ujeediya, asaga dhan waa hagaajiyey, ujeediino dhinaca kale u gudiyey, waa riiriixay, saano kasoo baxay. Wixii kaftane waa kaftan, akhyaarteeda aan jeclahay, insha Allah. Wixii ra-y eena haddaa miis sameeyo oo farshaxanka ugu fiicana fuundinimadana, insha Allah, xagga hoose commentiga iga soo qora, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qaali aa jeclahay. Hadda waa kanaahe, maanta Fartuune oo gashatay xijaab weyn oo fuundi isku bedashay, maasha Allah. Laakiin wax waliba waxaa fiican in laisku dayo, in la barto. Hadda waxaa waaye aniga waa isku dayay, waan bartay. Uma baahni miis in waa miis wuu yaalaa guriga, wax waliba waa ku sameeya, fiideoyaasha waxaa kusoo edit garay waa miis. Laakiin waxaa isku dayayba kartoonkaas la tuuraya dhana, waxaan is dhahay kalmo wax ku anfacay ma noqon karaa, ma sameyn kartaa, ma isku dayi kartaa? Waa isku fiiriyey, waa isku dayay, maasha Allah, waxay ii saamaxda. Haddana waa kana maskaxdeeda inay iisoo saarto miis qurux badan baaka inaan ka sameeyo. Haddaba haddaa igu ra-y tihiin ama isku maskax aan ahnay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaa igu taageertiin oo like-ta ay ii badisiin, insha Allah, oo commentigiina si fiican ay igu soo qortiin. Fartuune.
Waa ka baxsad fuundinimada kastoo waa ku fiican tahay kastoo maaya. Okay to okay ayaa tahay inaa isoo dhaadinaa rabaa insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa fadhiga hoose oo miiska la saari lahay, because miiska qaleelkiisa wax waxaa loo baahan yahay wax celiya soomaha lagu celiyo iyo waxaas. Hadda lugihii waa afaarahan aa sameynooyahe, saana u sameynooya. Walaahi ma aqaani, waa iska fikiray, fikradeedana waxay ugu dhalisay in aan sameeyo oo qaabkan u sameeyo. Maasha Allah, waana ii suurto gashay, Allana waa ii saamaxay, alxamdulilah. Mar waliba waxaa waaye mahad waxay u sugnaatay jalla wacalaa oo maskaxdan wax ku sameysanayn iyo caafimaadkan na siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahad waxay u sugnaatay jalla wacalaa. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, haddana waa kana, alxamdulilah. Waxaa waaye wax anaga gacanteena aan ku sameysanayno, meel kale ma u doonanayno, waa easy, si fududa u sameysanayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan wax sameysan karo ama wax aa qabsan karo. Muhiimadda waxay tahay mar waliba inaa noqotay qof wax sameyn karo. Ku dheel maanta halee, biri halee, birdama halee, yoomul ayaam insha Allah waa guuleysanaysaa, anaa ku dhahaayo. Laakiin mar waliba wixii halaabo le la guuleystaa, wax kale lama guuleysto. Maasha Allah, hadda waa ujeediisaanoo noqday qurux kaliya noqday. Laba xab waa isoo dul saaray halka aa sameynaya nitus video waa igu dheeraana, mani wada tusi karin. Halka xabo halkalaa soo sameeyey waa kor saaray. Hayee, baakooyin afar xabo camal isku soo dhadhajiyay, dhexdaa ku dhejinooyaa, miiskaasii kor saara rabaa insha Allah. Baakooyinka tirada badnaa aa sameeyey, maasha Allah. Haddaba inagaa arki doontiisoo kusoo baxo iyo sidoo noqday. Ani waayahe dhinacyaha ka galooya, koola kal iyo laab uu dhacdhawooya, waa koolada jagta loo gedinooyaa, ma jirto. Maasha Allah, hadda waa kana koola lama marinooyaa sa fiican, maasha Allah. Soo inshareer ma ku shaqeyn kari walaaleyga qaaliga sidaas ee tahay, laakiin waa dadaalayaa. Ma aqaani wejigee kastoo maanta waa iska aragteene, iska bartay Fartuun dadka barta kastaas hadaa iga aragteen insha Allah. Waxaa waaye maalmahan wadnaha zaa-id layga heheeyey, inshareerkan waa kusii shaqeyn waaye, saas calaa ajligeeda inshareer ayuu taqaanay. Inshareerka maanta waa iska furay shaqada markaa heeyay. Marka waxaa waaye xanuun dartiisaan iskaaga furay insha Allah. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka heshaan videogan insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaba kaasaa waa saaray geedka saanuuna kusoo baxay insha Allah. Maxaa noo dhiman? Asaga dhan waa buufinayaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Buufitaanka qaar baa niiga tusayaa, laakiin waxaa waaye qol dhexdiisa rinjigan laguma buufi karo, guriga waa ogtihiin. Asaga dhan hadda nuskan markaa buufiya, hadda aan tusaa saana loo buufiyaa. Shardi ma ahan asagoo dhammaystiran inaan nii tuso, laakiin dhib ma lahan, waa qabanaa, banaankaa geynaa, kulli waa soo wada buufinaa, qurux kaliya kasoo dhigaa. Marka meel nafaas ah u baneynin aa soo qurxiyo iyo sidaa usoo sharxay waa arki doontiin insha Allah. Haddaba kanaa waa buu buufiy soomahan, waa soo begi, waa soo buufiyey, waa soo qalale, waa soo xareeyey. Maro maxaa saaray? Maraa saaray. Haye, alaabteeda oo farashaxanka ah wax ku hagaajiya ayaa saa saaray meesha. Haye, maxaa uga jeediinaya? Miis aan caadi ahayn inaba kafaaloodahe. Waa kaas ataakooyinka ah maalmaha niisoo gelinayo, meeshaas ay u sharxan yihiin.